Taliyaha ciidamada Mareykanka ee AFRICOM ayaa booqasho lama filaana waxa uu ku yimid magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Taliyaha ciidamada Mareykanka ee AFRICOM, Generaal Thomas, ayaa booqasho lama filaan ah waxa uu ku yimid magaalada Muqdisho, inkastoo booqashadaasi ay ahayd mid qarsoodi ah oo aan la shaacinin. Taliyaha ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kusoo dhoweeyey safiirka cusub ee Mareykanka u qaabilsan Soomaaliya, Don Yamamoto, iyo saraakiil kale. Sida ay markaa warbaahinta guduhu ku waramayso, Thomas ayaa kulan albaabada u xirnaa la qaatay madaxweynaha Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo kulankaasi uu saacado badan qaatay. Madaxweyne Farmaajo ayaa dib ugu soo laabtay Muqdisho, waxaana gegida diyaaraduhu ku wada kulmeen taliyaha ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika. Waxay ka wada hadleen la dagaalanka dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab iyo taageerada Mareykanka uu siiyo dowladda federaalka xagga ciidamada. Inkastoo kulankan aan la shaacinin madaxtooyada iyo warbaahinta dowladda, haddana ilaa madax bannaan ayaa xaqiijiyeen madaxweyne Farmaajo uu dhowr saacadood kulan albaabada u xiran yahay la qaatay saraakiisha Mareykanka kadib markii uu ka soo laabtay magaalada Nairobi. Taliyaha ayaa sheegay in dalab kasta oo dowladda federaalka uga yimaada ay samayn doonaan haddii ay tahay taageerada dhinaca military. Taliska Mareykanka ee qaaradda Afrika oo loo soo gaabaya AFRICOM ayaa kordhiyey, waxaana uu qoraallo ka soo saaraa duqeymaha ka dhanka ah xarakada Al-Shabaab oo uu ku taageerayo dowladda Soomaaliya, waxaana sanadkan keliya kordhay weerarada duqeymaha ee Mareykanka uu ka fuliyo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Muwaadiniin Soomaaliyeed oo in ka badan 4 sano ku xirnaa xabsi ku yaala dalka Uganda ayaa maanta dib loogu soo celiyey magaalada Muqdisho. Lix muwaadin Soomaaliyeed oo tan iyo 2014-kii ku xidhnaa dalka Uganda ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib markii dowladda Soomaaliya ay gacan ka geysatay sii deyntooda. Muwaadiniintan waxaa garoonka Aadan Cadde ku soo dhoweeyay xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, Axmed Cali Daahir, wasiir ku-xigeenka macdanta iyo batroolka, Maxamuud Cabdulqaadir Hilaal, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale. Dowladda Soomaaliya ayaa ku guuleysatay in boqolaal dhalinyaro ah ay kasoo dayso dalalka Itoobiya, Hindiya, Seychelles iyo Libiya. Waxa ay sheegtay in ay ka shaqaynayso sidii ay dalka ugu soo celin lahayd dhalinyarada kale ee weli ku xidhan dalka dibaddiisa. Ururka Jaamacadda Carabtana waxa uu qabanayaa shir looga hadlayo arrimaha Soomaaliya. Ururka ay ku mideysan yihiin Jaamacadda Carabta ayaa lagu wadaa in dhowaan ay qabtaan shir looga hadlaya arrimaha Soomaaliya oo lagu gorfeynayo taakulaynta Soomaaliya iyo deen cafinta. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdulqaadir Axmed Kheyr, ayaa sheegay in shirkan la qaban doono bisha soo socota ee Disembar, islamarkaana diradda lagu saari doono arrimaha Soomaaliya. Shirkan waa shir muhiima oo looga hadli doono arrimo la xiriira taakulaynta Soomaaliya iyo deen cafinta, ayuu yidhi wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya oo la hadlaya warbaahinta. Wasiirka ayaa xusay in Soomaaliya ay dhowaan la wareegi doonto hogaanka wasiirada arrimaha dibadda ee ururka Jaamacadda Carabta, islamarkaana hogaanka ay hayn doonto muddo dhan 6 bilood. Wasiirku wuxuu intaa ku daray inta uu socdo shirka dalalka ku jira Jaamacadda Carabta in ay samayn doonaan iyabo ku aadan horumarinta waxbarashada Soomaaliya. Halka daawadayaal warkaasi kooban aad kala socotaan waa telefishinka Universal, xaruntiisa magaalada Muqdisho ayuuna warka idinkaga imanaya. Iminkana akhbaraadka dibadda. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ku goodiyey in shir uu la lahaa madaxweynaha Ruushka in uu baajinayo. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo la hadlaya jariirada The Washington Post la yidhaahdo ayaa ku hanjabay inuu qaadacayo kulan loo madlansanaa in uu la yeesho madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin, kadib markii Ruushka lagu eedeeyey faragelinta siyaasadeed ee arrimaha dalka Ukraine. Ciidamada badda dalka Ruushka ayaa weerar ku qaaday maraakiib ay lahaayeen ciidamada Ukraine, islamarkaana ka qabsaday maraakiibtaasi, oo keentay in madaxweyne Trump uu ku hanjabo inuu ka baaqsan doono kulan gaar ah oo uu la yeelan lahaa Putinka Ruushka. Hogaamiyaha wadamada ku horumaray dhanka warshadaha ee G20 ayaa toddobaadkan dabayaaqadiisa ku shiraya magaalada Buenos Aires ee dalka Argentina, waxaana kulankan gaarka ah ee madaxda Mareykanka iyo Ruushku ay ku ballansanaayeen uu ka barbardhici lahaa shirkaasi. Haweeney afhayeenad oo u hadashay Aqalka Cad ee looga arramiyey Mareykanka, Heather.
Ayaa sheegtay in dowladda Maraykanka ay danaynayso in Ruushka xayiraad adag la saaro, dhanka kalena uu Maraykanka ugu baaqay wadamada Midowga Yurub inay taageeraan dalka Ukraine. La taliyaha dhanka ammaanka ee Madaxweyne Trump, John Bolton, ayaa warbaahinta u sheegay in shirka ay u ballansanaayeen madaxda Maraykanka iyo Ruushka, kaasi uu ajandihiisu ahaa arrimaha ammaanka, hubka iyo xaaladda dalka Ukraine iyo siyaasadda Bariga Dhexe. Dhanka kale, madaxweynaha wadanka Ukraine Petro Poroshenko ayaa markaasi kusoo rogay xaalad deg deg ah xuduudaha dalkiisa uu la wadaaga Ruushka, taasi oo uu baarlamaanku ansixiyey, waxaana Petro uu ku tilmaamay tallaabada Ruushku mid daandaansi ah.
Carruur muhiim u ah in ganacsatadu oo meelaha isugu faanaan, bal in isku faankooda iyo shaqadooda iyo wax soo saarkooda iyo waxay qabtaan iyo lasoo bandhigo, dadkuna at least ay isdhex maraan, ay isla bartaan, wixii la isla aqoonsado aad bay u fiican tahay. Waan u mahad celinayaa wasaaradda iyo rugta ganacsiga iyo cid kasta oo hawshaan qayb ka ahay soo qabanqaabinaya. Ganacsigu nolosha bini aadamka waa kaabayaasha ugu muhiimsan ee kabaya. Shayga ugu muhiimsanna wuxuu yahay ganacsatadu. Waddan ganacsatadiisaa dhisa ama iyagaa dumiya. Hadday dhinaca saxdaa ula dhaqmaan way dhisaan, hadday khalad ku talagalaanna way qasaana, way dumiyaan. Waxaan rajaynayaa ganacsatada reer Jubbaland, gaar ahaan reer Kismaayo iyo kuwa Soomaalida, inaad noqotaan dad ka shaqeeya, wax ka qabta, saxa ganacsiga si hufan oo xalaala u shaqaysta. Waxaan rabaa inaan idiin ballan qaado maamulka dowlad goboleedka Jubbaland, waxaan rabnaa inaan dhiiri gelinno sektarka ganacsiga, dhaqdhaqaaqa xorta ah, waxaa la yidhaahdo ganacsatada isu tagta ee samaysata waxaa TBBga la yidhaahdo oo kale, oo aan ugu talagalno inaan u oggolaanno maalgashi inay sameeyaan si waxa ay qaban karaan ay u qabsadaan. Maanta waxaa jira dhul aad u badan oo ganacsi iyo moolal iyo ku fiican oo suuqyo ku fiican oo ay dowladdu lahayd oo magaalada Kismaayo gudaheeda ku yaal. Horeyba waxaan u sheegnay dhulkaas inaan ka rabno suuqyo iyo moolal iyo in laga dhigto, laakiin shardigu muxuu yahay? Ganacsato isu timid private sectorka, dowladdu hadday rabto share ku leedahay ama yayna ku lahaan, intay isu tagaan inay ganacsi midho dhal ah oo muuqanaya ay samaystaan. Reer Kismaayo, ganacsigiinna iyo hoteeladiinna iyo wax soo saarkiinna kulli meel yaroo hoosuu ku warwareegaya. Waxaan rabnaa in kor loo baxo oo ganacsi weyn iyo maalgashi la sameeyo. Dhul waxaad u baahataan dowladdaa diyaar idinla ah. Dhulkii ay dowladdu lahayd iyo bakhaarada waaweyn kulli moolal baan ka rabnaa. Iyo inaan iska daba warwareegi baasha lacagta meelaha kale lagu dhisanayo intii la iska daayay. Laba horaan waa caws jilaala. Waddankiina gashada, la imaada, gashada, maal gashada, aan hella moolasha waaweyn ee adduunka aad kusoo aragtaan. Hadda qurbajoogta lafteeda way soo noqotaa. Moolasha waaweyn ee caalamka lagu arkay iyo suuqyada iyo la imaada, aan samaysana ganacsiga halaba hormariyo. Ganacsatadana waxaan rabaa inaan u sheego, qofka ganacsadaha waa inuu marka hore xalaal miirato yahay, waa inuu raxiim yahay, waa inuu qof aan ganacsigiisu dabawareeg ku samayn inuu yahay. Kullamaa ganacsiga qofku uu xalaal inuu miirto isku dayo, ribax fiicanna wuu helayaa, dadkana waxbuu u taraya, la yskuna naxariisto ganacsiga dhexdiisa. Wax soo saarkuna muhiim buu noo yahay dadku. Weliba waxaan aad u dhiiri gelinayaa wax soo saarka gudaha. Waxaa maanta aad loo dhibaya oo magaaladan aad arkaysaa dhibka lagu haysta bacaha, waxaana dhibaya caagaga caanaha lagu keeno, waxaana dhibaya caafimaadka xataa dhibaatay ku tahay. Ganacsatada ha keenta caqli, joogagii ha la soo celiyo, caanaha laysku dayo in joog lagu soo qaado oo caagga saddexlaha ee dhinaca gacantan aan la dhaqi karayn oo caanaha lagu keeno maanta suuyaha aad garanayso. Bacdan magaalada kharibtee qaabkaa ay tahay Bal waxaan rajaynayaa inaan wax badan oo waddanka gudihiisa wax u taraya ama environmentga iyo bee'ada ka qayb qaadanaya inaan arrintaas qayb libaaxda ka qaadano. Cashuurta ganacsaduhu inuu bixiyaay waxay u tahay kaabayaasha waddanku uu ku dhisan yahay. Haddaad canshuurta la dhuumato, adiguna amniga ma helaysid, wax badan baa ka khalkhal kaa gelaya. Taana ha la isku dayo in iyadana laga shaqeeyo, dadku ay ka shaqeeyaan. Waxaan rabaa private sectorka in aada loo xoojiyo, rugta ganacsiga ha noqdeen, ganacsata ha noqdeen. War dhul dowladeed iyo dhul waaweyn iyo dhul suuqyaha inta waa laydiin hayaa. Isku soo xidhma, isku soo xidhma, la imaada shaqo wax lagu qabto. Wasaaraddiinna iyo rugtiinna iyo maamulka iyo gobolka iyo degmada iyo wasaaradaha iyo isku wada kaashado, tallaabo horumarna wax lagu qaban kara keena. Aad baad u mahadsantihiin.